Wallaahi thumma wallaahi, qof walba oo ku mashquulsan inuu dowladda shisheeye lacag ka qaato, qof walba oo ku mashquulsan inuu halganka Macawisley fashiliyo, wallaahi thumma wallaahi, bannaankaan keenaynaa, bannaankaan keenaynaa fadeexaddiisa, waan fashilinaynaa, kama aamusi doonno. Ilaahaa la jira Cali Jeyte. May shahiidkii Cilmi Hagar Guuri dhiiggiisii daahirka ahaa iyo wiilashii la qurbaxay goobtuu dhiiggoodii ku qubtay, ma yeelayn in argagixiso ku soo laabato.
Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi, billaahi, tallaahi, waa aniga dhaartay inaanan u sabrayay, inaanan mar dambe ugu sabrayay. Aa igu wallaahiya oo igu billaahiya, igu tallaahi, biayi sabab. Adduunka naf iyo maal baa u qaalisa, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gadgaduudan baan sida casku shil gudubgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahow Cali Jeyte la jir. Ilaahow Cali Jeyte iyo qoomka dhallinyarada iyo odayaasha wooto Ilaahow la jir. Ilaahow garabkooda ahow. Ilaahow adaan kugu ognahay. Ilaahow wax kale uma awoodnee, ducaanu u awoodnaa maantay iyo inaan garab istaag u muujinnee. Ilaahow cadowgaas ka qabo. Waxaa jiro maalmihii ugu dambaysaba soo baxayey dowlado shisheeye oo ku mashquulsan inay fashiliyaan halganka shacabka ee xoreynta Al-Shabaab, inay iska dulqaadaan heeryadooda shacabka rabo. Dad ka soo hor jeeda ayaa jiray, dowlado ayaa shakhsiyaad soo fangaraysay. Haddaba waa kuwee kuwaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa qof walbo farriinteeda soo gaarto inuu muuqaalkan meel fog gaarsiiyo, like saaroo, sii share gareeyo. Maxaa yeelay danta guud markaan u hadlayno waa inayn dhammaanteen wada qaadnaa. Danta guud ma ahan in la siyaasadeeyo, ma ahan in meel kale la geliyo. Ilaahay Cali Jeyte la jiro. Waa ninkii xuduudda Itoobiya dagaalka ka soo bilaabay ee Moqokori geeyey. Waad og tihiin deegaanka Ceelqooxle oo Shabeellada Dhexe u jiro wax ka yar 35 kilomitir waxaa ku qubtay oo ku qurbaxay dhiiggii daahirka ahaa ee nabadoon Cilmi Hagarguure, dhiiggii qiimaha badnaa ee halyeeyadii shuhadada ahaa ayaa goobtaasi ku qubtay. Maxaa dhacay marka? Wixii Ceel La Helay habeen ka dhacay, Ceel La Helaydii Galgaduud, wixii habeen ay ku sameeyeen maamul goboleedka meeshaasi joogo oo Qoorqoor hormuudka ka yahay oo ciidamadii la soo baxay kadib markii dowlado shisheeye qarashaad ku soo bixiyeen si loo fashiliyo halganka, habeen madooba isaga soo baxeen, Sinadhaqay ka soo baxeen, Lebi Dulley ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen Jaawo meeshii la dhihi jiray. Khalaas, waxay isku dayeen inay burburiyaan halgankii ka socday aaggaas iyo deegaanka Baxdo, degmada Baxdo dhinaceeda. Way iska diideen reer Baxdo. Maamul goboleedyada ayay soo marayaan qolyahan raba inay fashiliyaan dowladaha shisheeye u adeegayo. Cali Jeytaa lala dhex yimid rag maamul hore soo ahaan jiray, rag xildhibaanno hore soo ahaa, rag wasiirro soo noqday, rag adiga hore oo siyaasiyiina ayaa la soo wakiishay si ay halgankan u fashiliyaan. Shalay iyo Sooman iyo Moqokori waxaa ka soo baxay ciidamadii jooga goobtaas, iyadoo kala qaybin iyo faquuq iyo wax noocaasa lagu dhex sameeyey. Ugu dambayn guddoomiye Cali Jeyte wuxuu yidhi: ciidamada dowladda ee baxaya ma raacayo, Macawiisleeyaan la joogayaa geesiyaasha ah. Duurka hadday galaan waa la gelayaa, hadday maaragtay jiqda jibaaxaan waa la gelayaa, hadday dhintaan iyagaan la dhimanayaa. Maxaa yeele waa kuwii halganka aan isla soo bilownay, bushaar ma qaataan, waa geesiyaal xoolahoodii la qaatay, ceertoobay, guryahoodii la gubay, la baabi'iyey, haweenkoodii la dhibaateeyey, carruurtoodii dab la qabadsiiyey, qaarkoodna la afduubtay carruurtoodii, wax u haray aysan jirin. Kuwaasaan garab taaganahuu yidhi. Waa ninka daacadda ah. Maamulka Hirshabeellaa loo soo dhex maray, maamulkii gobolka Hiiraan qaarkiisaa loo soo dhex maray, qaar siyaasiyiin horaa loo soo dhex maray. Laakiin waxaa nagu ballan ah qof walboo halgankaas fashilinayo inaan bannaanka keennoo fadeexayno. Wallaahi thumma wallaahi, qof walba oo ku mashquulsan inuu dowladda shisheeye lacag ka qaato, Qof walba oo ku mashquulsan inuu halganka Macawisley fashiliyo, wallaahi uma wallaahi, bannaankaan keenaynaa, bannaankaan keenaynaa fadeexaddiisa, waan fashilinaynaa, kama aamusi doonno. Taasaan idiin caddaynayaa. Ilaahaa la jira Cali Jeyte. Ma yeelayno marnaba meeshii uu ku daatay dhiiggii geesiyada, shahiidkii Cilmi Hagar Guuri, dhiiggiisii daahirka ahaa iyo wiilashii la qurbaxay goobtuu dhiiggoodii ku qubtay. Ma yeelayno in argagixiso ku soo laabato. Cidna ka yeeli mayno, cidna ku fiirsan mayno. Dhankaas Baxdaana ka yeelaynin kuwa fashilka ka wado, dhankan kaloo Calikibiraana ka yeelaynin, dhanka Ceel la helo kuwii fashiliyey way fashiliyeen. Laakiin cid walboo dhaqaaqday, is abaabushay, isgarab joogsatay, garabkoodaa nahay, dhallinyaraa nahay, ka yeeli mayno in la fashilay halgankooda. Ilaahow Cali Jeete la jir, Ilaahow kuwa la jira la jir, Ilaahow Cilmi Hagarguure iyo halyeeyaduu ka tegey Ilaahow u naxariisa dhammaantood, Ilaahow la jir, garabkooda noqo. Ilaahow Cilmi guddoomiye iyo nabadoonnada hadda ku har goobta Ilaahow la jir, Ilaahow la jir, adaan kuu barinay. War saaxiib yaa muuqaalka meel fog gaarsiiya, aad baa mahadsan.